Xaaladda siyaasadeed ee xusbiga mucaaradka ee Kulmiye ayaa cirka isku sii shareeraysa marba markaa ka dambeysa, iyada oo ee go'aamada isdaba joogga ah ee guddoomiyaha xusbigaasi ee Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed ay u muuqdaan kuwo ee dhaawacaya hogaamintiisa gudaha ee xusbiga Kulmiye. Maalmihii ugu dambeeyey guddoomiyaha xisbigaasi ee Maxamed Kaahin Axmed ayaa qaaday tallaabooyin lagu tilmaamay kuwo sii hurinaya khilaafka ka dhex taagan ee xisbiga Kulmiye. Maantana waxa uu soo saaray Maxamed Kaahin Axmed warqaduu xilkaa kaga qaadayo ee afhayeenka xusbiga Kulmiye Cabdinaasir Boni, iyadoo afhayeenka ee xusbigana loo magacaabay Mustafa Shiine. Cabdinaasir Buuni ayaa lagu tiriyaa xubnaha aaminsan in Kulmiye u baahan yahay hoggaan cusub iyo dhiig cusub si loo dardargeliyo howlaha xusbiga, oo ay dad badan ku tilmaameen inuu wakhtigan yahay mid aan saamayn lahayn oo saamayn ku lahayn saaxadda siyaasadda ee Somaliland. Tani ma aha tallaabadii ugu horreysay ee muranka dhalisay. Isla bishan Maxamed Kaahin wuxuu ku dhawaaqay in shirweynaha xisbiga dib loo dhigo muddo sanad iyo 6 bilooda, go'aan horseeday muran culus oo ka dhex qarxay hoggaanka sare ee Kulmiye, iyadoo inta badan madaxda xusbiga ay si cad uga soo horjeesteen. Wararka lagu kalsoon yahay ayaa sheegayay in madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo isna miisaan weyn ku leh xusbiga ee Kulmiye, uu si cad ugu sheegay Maxamed Kaahin in shirweynaha la qabto oo lagu qabtay wakhtigiisa, isagoo tilmaamay in arrintaasi tahay mid sharciya oo aan laga warwareegi karin. Si kastaba, Maxamed Kaahin ayaa weli ku adkaysanaya dibdhaca oo ku dhawaaqay, isagoo markaasi ka raadinaya xal. Muddooyinkii u dambeeyey Kulmiye waxaa ka dhex jiray muran xooggan oo ku saabsan cidda loo dooranayo hoggaanka cusub iyo wakhtiga saxda ah ee lagu qabanayo shirweynaha. Dibudhaca ayaa sii huriyey xiisadda, iyadoo laga cabsi qabo in xusbigu wajaho kala qaybsanaan siyaasadeed oo ballaadhan. Kulmiye ayaa doorashadii ugu dambeeyey ee madaxtooyada natiijada uu keenay aada u hooseysay. Taageerayaal badan ayaana tan iyo maalintaana muujinayay baahida loo qabo in la sameeyo isbeddel cusub iyo hoggaan cusub oo dardar wata. Waxaa xusid mudan in doorashadii ugu dambeysay Maxamed Kaahin aanu wax cod ah ka helin deegaanka uga soo jeedo, halka codadka ugu badan ee xusbiga ay ka yimaadaan deegaanka uu ka soo jeeday madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi. Arrintan ayaa sii xoojinaysa doodda in taageerada Kulmiye ay weli si weyn ugu tiirsan tahay ee gobolka uu ka soo jeedo ama gobollada uu ka soo jeedo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale, qodobka 16aad farqadiisa toddobaad ayaa sheegaysa in ergada ka soo qaybgalaysa shirweynaha waxaa lagu soo xulayaa iyadoo lagu salaynayo saamiga codadka doorashada madaxtooyada ee ugu dambeysay gobol walba. Arrintan ayaa culays weyn ku haysa madaxda doonaysa inay ka hortagaan isbeddelka, maadaama saamiga codadka uu si toosa u saameynayo awoodda gobollada qaarkood. Dhinaca kale, ee maanta xarunta xusbiga Kulmiye ee magaalada Hargeysa waxaa mudaharaad la hortegay qaar ka mid a taageerayaasha xusbiga Kulmiye, kuwaasi oo ka soo horjeeda habka uu wax u wado guddoomiyaha xusbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed.
Haddaanu nahay dhalinyaradii reer Hargeysa, aanu dhalinyaradii reer Hargeysana xisbiga Kulmiye, amarka Suldaan Qabiilo waxaan ahayn kama shaqaynaya meesha. Haddii kale xarunta jalbaabadan u laabayna baan kuuri, wallaahi iyo bilaahi gab baan kuuri. Suldaan Qabiile amarkiisaa shaqaynaya, Suldaan Qabiile xisbigana raggii lahaa baa yeelanaya. Abti, waa intaa waxa meesha yaalla lagu wada murmi maayo dib oo dambaysa. Xisbiga raggii yeel lahaa ayuunbaa yeelanaya. Suldaan Qabiile amarkiisuna waa uu shaqaynaya baan kuuri. Waa intaa wuxuba albaabadan u laabayna, haddii kale xafiiskaan kuuriyo xafiiska 10-ka bisha 10aad sanadkan haddii lagu qaban waayo, wixii ka soo baxa annagu ma lihin baan kuuri. Kuwa waa in albaabada laisku laabaa baan.
Amarka Suldaan Qabiil hadduu shaqo waayo, shirkana siduu yahay loo qaban waayo, waxa weeye miyo wixii halkaa ka dhacaa anagu shaqo kuma lihin.
Haddaanu nahay dhalinyartii reer Hargeysa, haddaanu nahay dhalinyartii reer Hargeysa, amarka Suldaan Qabiile.
Si kastaba ha ahaatee, xaaladan ee xusbiga Kulmiye ayaa cirka isku sii shareeraysa, iyadoo guddoomiyaha xusbigaasi Maxamed Kaahin Axmedna uu muuqdo go'aamada uu qaadanaya qaar marba marka ka dambeysa xaaladda sii cakiraya una qaar dhaawacaya hogaamintiisa xusbiga Kulmiye.